Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka oo waqtiyadan kale aanu idiin soo gudbinno, iyadoo warkaygu idinkaga imanayo stuudiyahayga koowaad ee xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qaar ka mida qodobada warkeenna ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir, ayaa waxa uu aad u soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal ugu soo dhammaaday deegaanka Gob ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo u warramayay telefishinka qaranka Somaliland maanta, ayaa waxa uu sheegay in safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ku soo galabixiyey gobollada kala duwan ee Somaliland uu ahaa mid taariikhi ah, isla markaasina aad loogu baahnaa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyana waxay ka qayb galeen xil wareejintii loo sameynayay hoggaanka sare ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Intaasu waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Markanii haatanna isagii oo fidsan.
Shirkii beelaha gobollada Somaliland ee wadajira ee lagu qabtay Gab ayaa la soo gebagabeeyey, waxaana shirkaasi laga soo saaray 10 qodob oo dhaxalgala oo wax u taraya gobollada galbeedka Somaliland. Mayrka degmada Lughaye ee gobolkan Awdal, Cabdilaahi Cali Awnuur, ayaa isaguna soo dhoweeyey martidii iyo ergooyinkii kala duwanaa ee shirkaasi ka qayb qaadanayey.
Waxaa kaloona aad iyo aad u soo dhoweynayaa dhammaan salaadiinta Somaliland, kuwa ka mida beelaha beeshan shir kale iyo kuwa lagu soo casuumayba. Waxaa kaloona aad iyo aad u soo dhoweynayaa xubnaha ka socda dowladda.
Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka wadajir oo socday muddo 5 maalmood ah, wuxuuna halkaasi uga akhriyey ergooyinkii iyo waxgaradkii, salaadiintii iyo boqorradii ka soo qayb galay kulankaasi ee lagu marti qaaday 10 qodob oo ka soo baxay shirkaas.
Shirweynaha wadajir ee iidsan yahay jiritaanka Soomaaliya. Shirweynaha wadajir si buuxda isugu raacay adkaynta midnimada iyo wadajirka meel kasta oo ay ku kala nool yihiin iyo inay u midoobaan adkaynta nabadgelyada. Shirweynaha wadajir wuxuu si buuxda u taageersan yahay nabad ku wada noolaanshaha guud ahaan dalalka dariska, gaar ahaana beelahaan ood wadaagta nahay. Waxaanu ku baaqayaa in wixii khilaafaad yimaada lagu dhammeeyo miis iyo wadahadal walaaltinimo. Shirweynaha wadajira si buuxda u taageeray dalabkii hoggaanka dhaqanka hore ugu gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa saami qaybsiga wadalahaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu si buuxda u adkaynayaa in la helo jawaabta arrintaasi. Shirweynaha wada si buuxda u taageeraya adkaynta nabadgelyada guud ahaan iyo gaar ahaanba, wuxuuna ka soo hor jeedaa falalka amni darro ee ka jira magaalada Boorama wakhtigan xaadir. Shirweynaha wadajir wuxuu si adag u soo jeedinayaa in soohdimaha gobollada iyo degmooyinka loo daayo sidii Ingiriisku uga tegay. Shirweynaha wadajir wuxuu dhiiri gelinayaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, sida dhismaha dekedda Lughaya oo leh mudnaanta koowaad, dhismaha jidadka iyo jagooyinka diyaaradaha. Shirweynaha wadajir dhiiri gelinaya kobcinta iyo koruqaadidda ilaha dhaqaalaha.
Sida beeraha, xoolaha, macdanta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Shirweynaha Wadajira wuxuu dhiirigelinayaa horumarinta arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo qoyska. Shirweynaha Wadajir wuxuu si adag uga soo horjeedaa xaalufinta deegaanka, gaar ahaan dhuxulaysiga, wuxuuna laalay dhulka daaqsinka ah in la ooto oo lakala qoqobo.
Guddoomiyaha hoggaanka dhaqanka ee gobollada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ahaa shirguddoonkii shirka Wadajir ee Gab lagu qabtay, waxaanay carabka ku dhufteen.
Waxaa maanta sharafa noo ah inaan halkan ku soo xidhanno shirweynaheennii 5ta cisho noo socday ee aynu halkan kaga baaraandeganay aaya katashigeenna iyo arrimaha aynu kaga hadlanay ee midnimada, nabadgelyada iyo horumarinta.
Waxaan idin ballan qaadaynaa in aan fulin doonno ana socodsiin doono haddii ay ahdo meesha 700 isku timiday qodobada ay ku ansixiyeen in sida loo fulin doono.
Suldaan Xasan Xaddi Baade iyo Suldaan Nuur Axmed Jibriil, Suldaan Nuur Dheere, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Dekeda waa inaan midnimo ku dhisannaa, dariiqyada waa inaan midnimo ku dhisannaa, nabadgelyada waa inaan midnimo ku wada qabannaa, waa in wix alla wixii naga maqano wadajira ku wada doonnaa, insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna kulankaasi soo dhoweeyey salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kala duwan oo shirkaasi lagu marti qaaday oo ka kala yimid gobollada bariga ilaa galbeedka Somaliland, waxaanay hambalyo u jeediyeen gobollada galbeedka Somaliland hoggaankooda dhaqanka kulankaasi ballaadhan ee ay qabteen ee ay ka soo saareen warmurtiyeed lagu camalfali doono.
Sida aad iyo aad iyo aad u quruxda badan leh ee aa hawshaa uga qayb gasheen.
Shirarkaanu qabsanno, Ilaahay kiina sidaa kama yeelo.
Nabaddu waxa weeye waa hoyga nolosha.
Aad iyo aad baan taan uga mahadnaqaynaa. Aad waxaan ugu faraxsannahay beesha oo maanta iyaduna itifaaqeed iyo midnimo.
Iminka qaabka ah wuxuu wadaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa tii aabbihii iyo hooyadii Somaliland.
Waad ku mahadsantihiin. Shirkiinana wuxuu dhacay waa shir taariikhi ah.
Shacbiyada kale maanta Somaliland ku nooleynay saasoo kale ay noqdaan oo talada wanaagsan iyo aragka wanaagsan odayaasha iyo guurtida iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo maxaa shuyuukhda lagu simo, deeta si guurtinimo ku jirto oo wanaag ka muuqdo midha uga soo baxaan.
Waxaana kulankaasi soo xidhay ugaaska beelaha gobollada Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Rooble.
Hadday tafaraaruqu yimaadana kama qabsan karto. Markaa midnimadeyna la haadkeeyo, ummadaan la noolahay, jaarkana ixtiraam iyo karaamo sidii laynagu yaqaanay inaan kula dhaqanno aad iyo aad baan ayaan usoo jeedinaya. Dardaarna waxaan inay soo gudbinayaa xadhigga Ilaahay aan haysano, diinkeenna aan quweyno, dhibaatooyinka dadka magaalada midiyaha Boorama oo kale la imanaya in laga howlgalo, layska qabto, aad bay inoo anfacaysaa.
TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu soo dhoweeyey qodobadii shirkii salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal ay ka soo saareen gebagabadii shirkoodaasi oo ka dhacay deegaanka Gob ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal ka tirsan. War arrintaasi ku saabsanna waxaynu hayaa waryahayga Maxamed Xuseen Cali.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxaa shirkaasi jaraa'id uu ku caddeeyey in shirka ay gobolka Awdal ku yeesheen salaadiinta, aqoon-yahanada, culimada iyo waxgaradka gobolkaasi uu muujiyey uuna u qalmo magaca loo bixiyey ee Gob, kaasi oo uu hambaliyeeyey wasiirka wasaaradda warfaafintu go'aanadii ka soo baxay shirkaasi, isagoo geesta kalena tilmaamay doorka ay shacbiga, waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanada, culimaa'udiinka iyo dadweynaha gobolkaasi Awdal ay ku leeyihiin dhismaha qarankan, nabadgelyadiisa iyo horumarintiisaba.
Kulanka saxaafadeed maanta ujeeddadiisu waxa ay tahay in aanu magaca dowladda hambalyo ku gaadhsiino oo aanu hambalyo ugu dirno Shirka Gob ee ka socday gobolka Awdal, shirkaasi oo ay ergadiisu 700 oo qof ka badnayd, oo ergadiisu ay ka koobnayd mutacalimiintii, cuqaashii, salaadiintii, ugaasyadii, culimadii, waxgaradkii kale, waxa aanu ku hambalyeynaynaa dariiqa wanaagsan ee Ilaahay uu waafajiyey iyo doodii halkaa lagaga doodayey sidii nolosha bulshadaasi gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland wax loogu qaban lahaa ama looga kordhin lahaa. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Shirkaasina wuxuu muujiyey magaca uu la baxay ee uu ku suntan yahay inuu u qalmo. Horena wuu ugu qalmeeyey, iminkana waanu ku hambalyeynaynaa. Bulshada Somalilandna dhawaaqaa wanaagsan ee dhinaciina ka soo baxay reer Awdal aad bay u filaysay, waana wax laydinka sugayey. Horena waa ugu suntanaydeen oo horena waa ugu calaamadsanaydeen inaad ahaydeen dadkii nabadda ama nabadgelyada dalka Somaliland seeska u dhigay, inaad qayb weyn ka ahaydeen. Ilaa maanta oo aynu joogno waxaad ka gasheen kaalin muhiima shacbi ahaan, bulsho ahaan. Iminkana mar kale waxaan ku celinayaa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, salaadiinta waaweyn ee magaca leh ee muuqa leh ee la garanayo ee gobolkaasi joogta, cuqaasha iyo jiif caaqilada, culimaa-udiinka, aqoon-yahanada iyo mutacalimiinta uu ugu horeeyo uu horkacayo Professor Saleebaan oo aynu garanayno qiimaha uu Somaliland ku leeyahay, iyo ragga kale ee aqoon-yahanada ahba, haweenka, ganacsatada iyo cid alla cid kasta oo shirkaana gacan ka geysatay, bulshadu inay isku duubnaatana gacan ka geysatay, jiritaanka Somalilandna habeen habeen u soo jeeday ama gacan ka geysatay inay wax ku kordhiso nolosha cusub ee Somaliland iyo dhiigga cusub ee aynu ku shubnay qarannimadeenna. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Waxa uu carabka ku dhuftay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir, qodobka la xidhiidhay tabashadii ay salaadiinta gobolkaasi ay soo gaarsiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan doonayaa oo kale inaan horta idin xasuusiyo qodob ka mid ahaa go'aanadaasi iyo warbixinihii doodii meesha ka dhacday oo ahaa mowqifka Somaliland ee tabashadii salaadiintu ay madaxweynaha soo gaadhsiiyeen. Waa ogtihiin madaxweynuhu horena wuu uga hadlay tiraba laba goor warbaahinta, idinkuna waad ka hadasheen. Booramana safarkan uu iminka bannaan iyo buuga madaxweynuhu ku soo maray oo uu gobolka Awdal ka bilaabay, Booramana habeenkii aynu waxgaradka iyo culimaadiinka iyo madax dhaqameedka aynu ku kulannay habeenkaasi, waa xasuusantihiin ballantii la galay sidii ay ahayd. Ballantaasi la galay iyo tilmaantii aad tilmaanteen in tabashadiinu ay ku salaysan tahay, aanay ku qotomin mid iminka xukuumaddan u gaara, balse ay tahay tabasho muddo dheer soo taxmisay oo la da'ah Somaliland. Madaxweynahana aad tidhaahdeen waa madaxweynihii aanu islahayn karti ahaan iyo qof ahaanba isagaa ka dabaalan kara oo xal u heli karaya. Ilaahay raalliha idinka ahaado. Karaamadaasi madaxweynaha karaamayseen waxaa la socda culayska aad saarteen oo ah in uu muddadaasi wixii qalloocanayay oo dhan xallilo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxa uu carabka ku adkeeyey sida uu madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, diyaarka ugu yahay wax ka qabashada tabashadaasi.
Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay inuu xal u helo, dhammaantoodna xal u wada helo, marbana siday suurtagal u tahay uu qayb hadday noqonayso iyo hadday dhammaan noqonaysaba inuu xal ku furdaamiyo ayuu ku maqan yahay. Laakiin Rooma habeen laguma dhiso, mushkiladda intaa leegna saacado laguma saxo, wax dibnaha saaran oo markaasuuna ereya lagu odhanayana maaha. Waa wax u baahan halkaasi iyo godkaa hore ay ku dhacday in laga qodo, waa wax u baahan in la kabo oo la daweeyo oo la dhayo. Waynu dhayaynaa, Somaliland waa u diyaar, madaxweynuhu diyaar buu yahay, isagaa diyaar u ah. Waxa uu doonayaa inuu xal u helo, waanu ku maqan yahay. Idinkuna waa ogtihiin madax dhaqameedkiinu, bulshadana sidaas inaad gaadhsiiseen baan ku rajo weynahay. Waxaan si niyad samiya mar labaad iyo mar kaleba u leeyahay hambalyo shirka Gob.
Dadweyne aad u tiro badan oo ka qayb galay shirweynihii wadajir ee Gab lagu qabtay ayaa dareen xooggan oo soo dhoweyna ka muujiyey shirweynahaasi iyo qodobada ka soo baxay. Waxaanay isugu jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, dhallinyaro iyo odayaal, iyaga oo dareenkooda ku cabiraya qodobadii ka soo baxay shirweynahaasi wadajir ee beelaha gobolada galbeedka Somaliland. Ayaa dhallinyarada, waxgaradka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay soo dhoweeyeen shirweynahaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay. Waxaana dadweynaha oo dareenkooda muujinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad bay u wanaagsan tahay, maadaama howlgalka muddada intaa leeg lagu soo jiray uu maanta si farxad iyo wanaaga ku dhammaaday.
Ma farxad kayrxad ah qof waliba uu ku sara joogo. Waa maalin qiimo noo leh runtii oo aan u taagannahay.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa waxa weeye halkaa maanta, maxaan ku dhahay, dadkayagii uu, maxaan ku dhahay, u shir fadhiistay inuu Ilaahay nooga midho dhaliyo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeye Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaah madashaas uukaya keenay ee muraadkayagii noo aqbalay, Ilaahaasaanu mahadnaqaynaa.
Qodobada halkaa ka soo baxay waxa weeyaan qodobo arrin ahaanuna waa qodobo diinta laga soo wada qaatay. Xabad diinta ka duwan, qodoban diinta ku fadhiyin horta halkaa kama soo bixin. Waa xeerka la sameeyey.
Waxaa loo midoobay ilaalinta nabadgelyada, waxaa loo midoobay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Halkaas waxaa ka soo baxay wax dhammaanteedba farxad gashay.
Aad iyo aad buu u fiican yahay shirkana, qodobadii ka soo baxay aad iyo aad bay u qurux badnaayeen.
Way ka duwan tahay maalmihii taariikhda lahaa ee caadiga la soo mari jiray. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan runtii, dareen badanna ay gelinaysaa aniga shakhsiyan iyo dad badan oo ila mid ah, ama dibad ha joogaan ama gudaha joogaan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo u warramayay maanta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo maray gobollada kala duwan ee Somaliland uu ahaa mid aad u taariikhiya, islamarkaasina qiimo aad u ballaaran ugu fadhiyey dalka iyo dadka, sida uu noogu warramayo waryahayaga Muuse Warsame Guuleed.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, uu warramayey warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey safarkii madaxweynaha Somaliland ku maray gobolada iyo degmooyinka dalka iyo mashaariicdii horumarineed ee laga hirgeliyey halkaasi ee madaxweynuhu xariga ka jaray iyo mashaariicda la dhagax dhigay. Waxaanu tilmaamay in wasaaradda maaliyadda ay farxad weyn u tahay mashaariicda laga hirgeliyey oo ku jira intooda badan miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2014-ka, kuwa la dhagax dhigayna waxa uu tilmaamay inay ku jiraan miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2015-ka. Wasiirku waxa uu mahad celiyey shaqaalaha iyo howlwadeenada wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kala qayb qaata soo saarista dakhliga, waxaana ka mid ah halkiisii.
Safar dheer oo aad iyo aad u qiimo badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii iyo wafdi ballaaran oo la socdayba ay ku tegeen buu ahaa. Tuulo wal iyo magaalo wal iyo gobol wal iyo degmo walba madaxweynuhu runtii mashruuc ama laba ama saddex ka qabsoomay oo dhammaaday ayuu xadhigga ka jaray. Waad la socoteen runtii, wax aad iyo aad loogu farxo wey. Wasaaradaha kala duwan baana howlaha qabtay, dhammaanba howlwadeenada wasaaradda ee kala duwan, wasaaradda ka shaqeeya, madaxdeeda, mas-uuliyiinteeda kala duwan. Waxaan jecelahay runtii inaan si gaara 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 ugu mahadnaqo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo aanan fursad u helin xiliyadii safarka madaxweynaha, gaar ahaan oo si gaara aan isuduwaha gobolka iyo maamulaha kastanka ee Berbera runtii Gurxan aan usoo qaaday ee mas-uulka ugu sarreeya gobolka xagga wasaaradda maaliyadda. Waxaa xusid mudan ee ku-xigeenadiisa iyo dhammaanba shaqaalaha kastanka Berbera, dhammaanba shaqaalaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee cashuuraha beriga ee Berbera ee wasaaradda maaliyadda, iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda maaliyadda mas-uuliyiintooda kala duwan gobolka Awdal, Saylac, Gabiley, Baligubadle, Hargeysa, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, Berbera, dhammaantood runtii aan oo kala reebin. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland ee cashuur bixiyayaasha mahadnaq gaara gaara runtii u celinayaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale waxaa kale uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Arrinta doorashada, xukuumadda way ka go-an tahay in doorasho la qabto. Madaxweynuhu doorashuu ku yimid, way ka go-an tahay xukuumadda. Miisaaniyadda waan ugu daray iyo maaliyadda wixii loogu talagalay doorashada. Hase yeeshee doorashadu waktigeeda inay dhacday, inay dhici weydaa, xukuumadda iyo madaxweynaha kuma xidhnaa.
Way ka duwan tahay taas. Axsaabta qarankuna taa way ogyihiin, waa inay wadadeeda maraan weeye. Madaxweynahan iyo xukuumaddani wixii loogu talagalay way qabteen. Doorashana diyaar baan u nahay. Madaxweyne iyo xukuumaddiisana doorashadayba ugu badinaysaa. Inay dhici weydo annagaa ka xun hadday dhici weydo, waayo annagu waxaan ognahay codkii aanu kusoo baxnay 2010-kii ku ka weyn madaxweynaha qaranku maanta oo ka badan inuu kusoo baxayo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka hadlayay gobolka Awdal waxa uu tilmaamay in gobolka Awdal ka mid yahay lafdhabarta iyo tiirarka ay ku taagan tahay Somaliland. Waxaanu yidhi:
Si gaara waxaan runtii leeyahay gobolka Awdal iyo waxyaabaha maalmaha dambe laga sheegaya wax runtii qurux badan maaha. Waxaan anigu qabaa in ashkhaas dan lihi ay gobolka ceeb marmarinayso. Gobolka iyo degaanka dadka degan dad baa ceebeynaya, ashkhaas weeye danaystayaala oo dan gaara leh, ama magac suldaan qofkaasi ha sheegto ama magac siyaasi ha sheegtay, magaca gobolka iyo magaca degaanka iyo magaca gobolka yaan la xumayn baan leeyahay. Mana xumayn karaan ashkhaas xumi. Gobolkaasi lafdhabel buu ka yahay Somaliland, lafdhabel buu ka yahay horumarka dalka, lafdhabel buu ka yahay qarannimada Somaliland. Ashkhaasina ma ceebayn karta baan qabaa. Ashkhaastaasi ama noqdaan ashkhaas axsaabta maanta mucaaridkaa ku jirta oo si qaldan magaca gobolka iyo magaca deegaanka oo xumaynaysa, ama rag salaadiin sheeganaya oo dalka gubaya oo dadka gubaya ha noqdaane. Waxaan qabaa inay ku kooban tahay xumaantaas iyaga ee gobolka iyo deegaanka iyo dadka inaanay matelin baan qabaa, inaanay matelayn. Gobolkaasi waa gobolkii madaxweynihii qarankan muddada ee ahaa 8da sane iyo ziyaadada xukumayay uu kasoo jeeday wey. Madaxweynihii koowaad ee la doortay codayn cod ku soo baxay buu ahaa. Ummaddu ay cod dadku intay soo baxaan doortaan. 3 sano 4 sano kama sii maqna xukunka dalka iminka. Marka magaciisii kuwa xumaynayaan qabaa, yani inay yihiin dadka maanta hadlaya ee dadkaa kale xilalka dadka kale, madaxweyne ku-xigeenka qaranka ee maanta Cabdiraxmaan Saylici ka mid yahay, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali ka mid yahay, mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka dad magacooda xumaynaya inay yihiin baan qabaa. Anu waxaan runtii qabaa maalinba qof wax doonaya ayaa magaca dadka iyo magaca gobolka been ka sheega. Waxaan leeyahay gobolkaasi magayo waxa laga sheegayo, gobolkaasi magayo ceebta laga sheegayo, ashkhaas bay ku kooban tahay. Ashkhaasta xumaha wadana tallaabo iyaga sharciga waafaqsan ha laga qaado. Yaan la ceebaynin gobolka, yaan la ceebaynin dadka gobolka degaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna waxa ay ka qayb galeen munaasabad loo sameeyey xil wareejintii hogaanka sare ee dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo oo maanta la qabtay. Waxaa warkaasi inoo haya waryahayga Siciid Cabdilaahi Xasan.
Munaasabadan oo ahay mid si weyn loo soo qabanqaabiyey waxaa ka qayb galay asxaabta qaranka Somaliland, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo welibana maamulka gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore dalada Sooyo Mubaarak Ismaaciil Taani, waxaana uu ka warbixiyey muddadii uu xilka hayay iyo waxyaabihii u qabsoomay. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo hadallo kooban halkaas ka jeediyey ayaa iska daba maray hambalyada u dirayaan hoggaanka cusub, iyagoo sidoo kalena dardaaran u diray guud ahaanba dhallinyarada Somaliland.
Madaxdii hore iyo madaxda cusubna waa xisbi ahaan aragtida qabnaa waxa weeye Kulmiye haddii dalka la doonaya in hore loo maro, haddii dalka la doonaya laba tiro adag in lagu taago, haddii dalka la doonayo in siyaasadiisa mustaqbalka fog himlo dheer iyo qorshe loo dhigo, inay gobollada iyo dadka Somaliland isdhex galaan oy wax wada qabsadaan, waa in la hawlgeliyaa oo xoog la saaraa dhalinyarada dadka iyo dhalinyarada qaranka. Mustaqbalkana ayaa aaminsanay xisbi ahaan barnaamijkay way ku jirtay, waana la fulinayay qaybtii ku aaminay dhalinyarada inteedii badnayd. Wixii halkaa laga sheegay maanta ay soo yaqabsatay inta badanba waxay ahayd barnaamijkeegasana ay xukuumadda maanta joogtaa fulisay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dhalinyarta Sooniyo oo runtii dhalinyar taariikhda Somaliland meel weyn kaga jirta ah. Ziyaad waxaan leeyahay, kow, waxaad gudoomiye u tahay saaxiibka way kula tartamay ee tartanka igala badisay ee wadaacadada ku maqan. Waa inaad u yeedho oo soo dhaweyso, gacmaha isqabsataan wey oo gacmaha ishaystaa aynu marayna munaasabad isugu nimaadna aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan ku leeyahay ka bilow iyaga soo dhaweyso, xiriirkiina wanaajiso oo gacmaha isqabsataan. Runtii Sooniyo
Waa urur aad iyo aad u qiimo badan oo meel weyn kaga sugta Somaliland. Waxaan leeyahay runtii waddadii ay soo haysay ee wanaagsaneyd weli hayso, ha sii wado.
Waxaan hambalyo dirayaa hogaanka cusub ee Sooyo, Siyaad iyo Cabdiqani, oo Ilaahay u baryayo inuu u fududeeyo xilka culus ee loo magacaabay. Sababtu waxay tahay waxay xil u qaadeen inta maanta bulshadeena ugu faraha badan oo ah dhalinyarta. Waxaan Ilaahay ka baryay inuu xilkaa u fududeeyo hogaankii cusubna. Waan uga mahadcelinayaa sidii sharafta iyo qiimaha lahayd ee ay ururka u soo wadeen iyo meeshay soo gaarsiiyeen oo ku suntanaan doonta wanaaggii ay qabteen. Qolyaha maqan ee halkan laga sheegay waxaan oran lahaa Somaliland isu iyo waxisurumeynta wax ku ahay waa ogeeyey oo xisbigii Kulmiye 80 codku dalka kaga tegey, isagoo naf iyo loo soo huray waqti iyo inta gobole inta loo soo jeeday aad ogeydeen. Qolyaha la doortay waxaan leeyahay iyagu idinkuna ha ka hadina, ha ka daalina sidaad xaydaafka dhalinyarta qolada idinka maqan ugu soo celin lahaydeen.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Mudane Cali Siciid Raygal oo xafladaasi soo xidhay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay dhallinyarada Somaliland, waxaana uu hoggaankii hore dalladda Sooyo ku ammaanay kartida iyo waxqabadka ay muujiyeen, isagoo hoggaanka cusubna ku dardaaray inay halkaasi ka sii wadaan.
Dhammaanteedba farxad bay noo tahay inaynu ka soo qayb galno munaasabadan ay xilka kula kala wareegayaan hoggaankii hore ee Sooyo iyo hoggaanka cusub ee ku guulaystay doorashadii shirweynihii toddobaad ee Sooyo. Qolada xilka ka tegaysana waxaan leeyahay, waxaan aad aad idinku ammaanayaa muddadii aad xilka haysay ee 2da sano ahayd sidii wanaagsanayd ay u soo wada shaqeeyeen xukuumadda Somaliland la soo wada shaqayseen, horumarkii Sooyo maanta wax la taaban karo aada uga qabateen oo aada uga tagteen. Iyaguna waxaan leeyahay waxaa laydinka filayaa halkaa uu kaga tegay Mubaarak Kani iyo golihii sare Sooyo hore inaad idinkuna kasii ambaqaataan oo idinkuna haddii Ilaahay idmo fursadda xigta ee 2da sano markay ka soo wareegto idinkuna waxqabadka kasii sarreeya aad halka kaga tegi doontaan.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Mudane Cali Siciid Raygal shahaadooyin guddoonsiiyey hoggaankii hore Sooyo waddadii ay xilka soo hayeen iyo waxyaabihii ay qabteen.
Wafdigii ka tirsanaa golaha wasiirada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey magacaabidii degmada Gudmo Biyo Casi, taasi oo hore loo magacaabay, balse xaflad ballaadhan oo magacaabistaasi lagu maamuusayo maanta la qabtay.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa muddadii ay ku sugnaayeen gobolka Sanaag waxa ay ka qayb galeen xaflad ballaadhan oo loogu wanqalayay degmada Gudmo Biyacas oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag, taasoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Suley oo u aqoonsaday inay ku biirto degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaana wafdigu markii ay gaadheen magaalada Gudmo Biyacas halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey oo ugu qaabilay dadweynaha degmada Gudmo Biyacas oo aan u kala hadhay soo dhoweynta wafdiga, iyagoo ruxayay caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wafdiga lagaga hortegay duleedka magaalada Gudmo Biyacas, iyadoo loo soo gelbiyena dhinaca madasha munaasabada wanqalidu ay ka dhacaysay oo si weyn loo soo agaasimay. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka Gudmo Biyacas oo ka sheekeeyey khayraadka degmada Gudmo Biyacas ay hodanka ku tahay, iyagoo si weyna ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinayo magacaabidda degmada Gudmo Biyacas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa uga mahadnaqaynaa degmada dhamayska tiran uuna siiyey reer Gudmo Biyacas haddaanu nahay, waanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Degmadu waxyaabaha ay ku horumartay waxaa ka mid ah ee ugu badan waxa fuleenka loo yidhaahdo. Fuleenkaas wuxuu ka kooban yahay saddex nooc.
Waa degmadii aa bixiseen ee madaxweynaha Somaliland bixiyey ee ku dhawaaqay madaxweynaheena Somaliland Axmed Maxamed, isaga ayaynu mahad uga celinaynaa.
Maanta waxaa laynaga doonayaa waddada inaynu qayb weyn ka muujinno, maadaama aynu sheegay inaynu geeyaha hiigsanayno, bal hadda dhaqaalaheennana waddadana aan wax ka gelinno.
Taageeradeeda, cashuuraheeda, wixii ay leedahayba dowladda annagu diyaar baanu la nahay, adina wixii aa leedihiin ee degmadu leedahay diyaar noola ahaada.
Eego, waxa weeye degmadu abuuraya waxna waa noo sideen, waxna dee waa noo hadheen. Wixii aa noo sideen waa idinka guddoominaynaa.
In la siiyo Gudmo oo ay magac yeelatay iyadoo degmo ahayn, maanta oo degmo laga dhigayna ay noqon doonto dhab ahaantii waxdara muujin doonto.
Waxaa maanta waftigan hogaaminaya oo xadhiga ka jira degmada wasiirka horumarka Iyo waxqabadka oo la odhan karo run ahaantii waa nasiibo badan oo horumarineed, oo waxaa jira degmooyin badan oo hore oo la magacaabay aanay nasiibkaa helin.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Salaamaan Ramaax oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa halkaasi ka shaaciyey mas-uuliyiinta degmadaasi loo soo magacaabay. Waxaana iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiiru dowlayaasha waxbarashada iyo maaliyadda oo labadooduba dadka deegaanka Gudmo Biyacas kula dardaarmay inay kasbadaan degmada loo soo magacaabay oo ay la tartamaan degmooyinka kale ee ka horreeyey.
Filayaa maanta dakhliga aad ka hadlaysaan ee xoogga badan aad leedihiin dalka degmooyinka ugu dakhli badan baanu ama la sinmaynaa ama la ekaanaynaa, doorta waa la arki doonaa. Madaxweynuhu waxaan u malaynayaa ballanqaadyadii uu sameeyey maanta waxa ugu dambeeya inay degmacas degmada uu ku magacaabaya Gudmo Biyacas ay tahay markii uu, maxaan ku dhahday, uu doorashada u cararayay.
Waxaan leeyahay ka qayb qaata waddadaas. Haddii marba dadaalkiinu, dadaalka dawladdu wuxuu ku xidhnaanayaa inta aad waddadaa ka qaadataan, haddii Ilaahay iyo horumarka dalka leh oo beera leh oo beeye leh oo xoolo leh oo macaadiin leh oo bad leh, intaasoo dhan bay koobsatay degmadu.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray sida bulshada deegaanka Gudmo Biyacas ay uga qayb qaadan lahaayeen mashruuca dhismaha wadada Ceerigaabo. Waxaana gebagabadii munaasabadaasi wasiirku uu ku guddoomay lacag dhan $5,000 oo shirkadda beeyada ee Asli Maydi ay ugu yaboohday qaadhaanka dhismaha wadada Sanaag.
Waxa la yidhaha alcaafiyatu tajiiqa lilqaliil, caafimaadku aayar aayar buu yimaadaa, cudurkuna wuu soo boodaa. Sidaas oo kale wax dhiskuna aayar aayar buu u yimaadaa, wax dumintuna mar keliya buu dumi dam yidhahdaa dumaa. Marka wax dhisku maalin keliya ma wada dhasho, maalin ba shay baa dhasha. Maanta waxaynu xadhigga ka jarray gurigii degmada oo kooban, laakiinse insha Allahu tacaala kordhi doona, waana insha Allahu tacaala meel ku kordhin doona wixii suurtagala. Waxay idin dhisan iskuuladii iyo waxa la yidhaha masaajkii. Sidoo kale waa degmo dhaqaale leh oo hodana, waxay waxyaalo badan hodan ku ah sidii la tilmaamay. Maadaama ay caynkaatoo hodan ku tahay, waxaan rajaynaynaa degmadu inay dadkeeda iyo dowladdu intay gacmaha isqabsadaan la dhiso degmadii oo laga dhigo degmadii degmo waxa weeye muhiima laga dhigo oo halkaa doonaysaan iyo meel ka horeysaba aa gaadhaan. Haddaa Hargeysa ku aragteen dhismayaal badan oo wadooyina ku aragteen intiina tagta, waddo walba bulshada degeni waxay iska urursay markay ugu yartay 50% ama 60%, dowladduna 40% bay ugu deeqdaa oo dhistaa. Marka waxaa laydinka baahan yahay wixii aa u baahnaydeen ee adeega bulshada, wixii la qabtay mooye wixii kale ee dowladdu ay ku tamarin lahayd inaad dacalkiina qabataan. Midda dee dardaarankeeda horena waa loo yidhi, anna waa idinku soo adkeynaya, waa waddada xoolaha aa ka buuxdaane Ilaahay idin barakeeye. Waxba idinku cirka kamaydaan keenin, dhagaxaa ka baxay Ilaahay dhagaxaa idinka saaray, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin beeray, wax ka bixiyo. Waxa weeye waddadaa aa maraysaan maaha annaga waxna siiya, maaha cid kale wax siiya. Waddadaa aa maraysaan wixii aa ugu tala gasheen waa ka guddoonay 5,000 inankii ku ballan qaaday iyo shirkadii Barkhad iyo shirkadii Asli Maydi.
Degmada Gudmo Biyacas oo dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay ayaa waxa ay hodan ku tahay oo Ilaahay ku manaystay xoolaha, xeebta, xijiga, macdanta, beeraha, biyaha iyo dalxiiska. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-gii qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Cashe sharaf aada loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda mudane Maxamed Biixi Yunis oo uu weheliyo mulkiilaha hoteelka Mansuur mudane Cabdiqaadir Xaashi Cilmi. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Somaliland oo fadhiya wadanka Britain mudane Cali Aadan Cawaale, agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, gudoomiyaha xisbiga Kulmiya mudane Xariir iyo salaadiin iyo cuqaali waxgarad.
Xafladan caawa waxaa soo agaasimay ama aynu halka kan sharafka iyo wanaagga aynu maaragtay ku fadhino ka dambeeyey waxa weeye jaaliyadda Somaliland ee ku sugan dalka kan UK iyo dhallinyarada labeenta ah, subdada aan idhaahdo ama maxaa la yidhahdaa, wanaagga iyo sharafka haddii jeeraala daba fadhida mas-uuliyiintooda dalka ka yimaada waa dhallinyarada Table 7 oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo runtii.
Dawasir, soo dhawow, kusoo dhawow London, kusoo dhawow shacabkaagii. Dhalinyaradu waa dhalinyar meeshan, waa markaa meeshii madaxweynaha lagu soo dhaweeyey inaad nagu timaadana annagana aad baan maanta.
Soo dhaweynayna caawa wasiirkeena arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis iyo Cabdulqaadir Xaashi oo ah muwaadiniinta dalkeenna u huray inay muuqaalkiisa ku muujiyaan caalamka, oo runtii aad iyo aada ugu dhiirigeliyey caalamku inuu ina soo eego markii ay u dhiseen meelaha ay seexan karayaanoo caalamka u eego.
Waa loo baahan yahay, waa ka gacan meesha xisbiga u dambeeyo, wadankaa ka horeeya, wadankaa waxba ka horeeya. Waxaan leeyahay raggina dibadda u soo baxay ee adduunka arkay ee indhaha u furmeen, sidaad maanta joogta ka kaca, dalka loo kaco. Innaga ayuu innaga u dada, innaga u kaca. Anuguna kuma sameyn lacag ka faa'iido, waxaan u sameeyey meelo bannaana in la gufeeyo. Barbare markaan sameynayey, kolka koley in la tago ee laga soo noqdo ninkii oo dhididsan ayuu meel uu ku baxay shaah ka cabo oo meel yaroo qabow fadhiisa u sameeyo. Waxaan mid ugumaan talagelin.
Hawsheenii TV-ga qaranka iyo Somaliland yaa waxaa la geeyey European Unionka. Khudbado aad iyo aad u qiimo badan oo wafdiga wasiirku hogaamiyey ay ka jeediyeen, guul weyn bay runtii ka soo hooyeen. Inaguna caawa haddaynu ku sharafno xafladan oo aa ku sharaftay, runtii aad iyo aad baa runtii ku mahadnaqaya, waana waxa runtii shacbiga reer Somaliland.
Qarannimadu waxay u baahan tahay inaynu daafaha qabanno, wadajir inaynu ku hinjinay u baahan tahay. Hawshaa bilaabantay iyaanay qaboobi, halkaa ha ka sii badato. Reer UK waxayna sugaya inaynu hoggaankii jaaliyadaha dibadda innaga laynoo tirinayaa qabsanno, aynu halkaa ka dhaqaajinno, gaadhsiinana inaynu ku sinno mas-uuliyiinteenna oo platform wanaagsan oo ay ka duulaan markaa haysta.
Nasiib baanu yeelanay qoladayadii wafdiga ku jirtay inaanu maanta qadiyadda Somaliland baarlamanka Yurub kaga hadalno, oona la siiyo opportunity aanu ku address gareeyo Foreign Relations Committee-ga, Development Committeeyada, kuwa defense-ka, commissionada laftoodii. Markaa dad fara badan ayaanu maanta la soo kulannay oo aad iyo aad xiise weynu hayeen. Dad fara badanna way nala shaqeeyeen. Dadkii isku soo dubiriday nagala shaqeynay aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa lagaga hadlay arrinka case-ka Somaliland iyo qadiyadiisa legal inuu yahay waddan jira iyo state taagan. Waayo marka waddan laga hadlay waxaa laga hadlaa oo la sheegaa waddan waa maxay. Markaa waxa weeye shuruudihii ama requirementskii dee waddan lahaan jiray waynu buuxinaa, oo waddanku waynu xuduud mucayana lahaadaa, waa inu shacbi lahaadaa, waa inu dowlad lahaadaa, waa inu agreements iyo cilaaqaad la yeelan karaa caalamka intooda badan.
Cabdiraxmaan Axmed Igor, TV-ga qaranka Somaliland, bartamaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Nimco Xuseen Qawdhan, ayaa waxay ka qayb gashay xaflad aad u ballaaran oo loo sameeyey sanad gurada labaad ee ka soo wareegtay aasaaskii cusbitaalka caruurta ee Doctor Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa. Waxaa warkaasi inoo haya Axmed Cismaan Batuun.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, ayaa maanta ka qayb gashay sanad guurada labaad ee aasaaska cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa. Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay gudaha cisbitaalkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta cisbitaalka, shaqaalaha, dhakhaatiirta ajnabiga ah ee ka howlgala cisbitaalkan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay maamulka cisbitaalkaasi Maxamed Aadan Sheekh, Doctor Faadimo Maxamed Liibaan.
Waxaan xaggan isugu nimid xus la xusayo dhakhtarkii Maxamed Aadan Sheekh oo maanta 2 sano jira. Waxaan xaggan marka koowaad uga mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka Nimco oo nagala soo qayb qaadatay xafladan inay baaldegan nala joogto. Maxamed Aadan Sheekh oo maanta labadaa sano uu furan yahay muddada intaa leeg eegay ama uu u adeegay tira leeg 21,500 oo ciyaala, adeegyadaasoo markastana bilaash ah, laga bilaabo eegidii ciyaalka, shaybaadhadoodii, dawooyinkay qaadanayeen, dhigidii ay wardka jiifeen iyo cuntadooda muddada ay wardka yaalaanba.
Geesta kalena Doctor Mahdi Cali oo ka mid a dhakhaatiirta khubarada ah ee ka howlgala cisbitaalkan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu hambalyo u diray shaqaalaha guud ahaan cisbitaalkan ka shaqeeya, kuwooda ajnabiga ah iyo kuwa Somaliland dariska ah ee ka howlgalaba. Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, oo xafladan ka hadashay ayaa waxa ay tidhi:
Halkan waxaan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa ciddii inoo fulisay dhismaha cisbitaalkan oo ah organisationka laydhaha MAS iyo dhakhaatiirta Torino.
Waxaan mar labaad mahad u soo jeedinayaa dhakhaatiirta ajaanibka ah ee had iyo maalin inoo hura wakhtigooda qaaliga ee inoo volunteera, inooguna yimaada cisbitaalkan. Waxaan marka dambe mahad u soo jeedinaya dhakhaatiirta Soomaalida ah. Runtii cisbitaalkani waa wax weyn oo haddaynu nahay qaranka Somaliland aynu ku faano. Waxaanaynu odhan karnaa waa midhaha xukuumaddan ay tirsanayso, midhaha ugu qaalisan ayuu cisbitaalkani ka mid yahay. Sida ay Faadimo ka dhawaajisay, laba jirka uu laba jirsaday 21 caruur, 21,000 oo caruur, waxaynu odhan karnaa runtii waa nambar aada u fara badan oo lagu farxi karo, nambarkaasoo xanuuno kala duwan lagu daaweeyey.
Cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa ayaa muddo haatan laga joogo 2 sano ka hor laga hirgeliyey dalka, iyadoo ay gacan weyn siiyaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Torino ee dalweynaha Talyaaniga. Waxaana uu fuliyaa cisbitaalkani adeegyo caafimaad oo casriya, iyadoo ay xusid mudan tahay qallinada muhiimka ah ee loo sameeyo carruurta wadnuhu dalooshamo oo loo qaado dalka Talyaaniga, gaar ahaana magaaladiisa Torino. Cisbitaalkan oo si caalamiya u qalabaysan, islamarkaana adeega uu bixiyaa uu yahay mid lacag la'aana, ayaa waxa uu wax weyn ka taray baahayaha adeegyada caafimaad ee bulshada Somaliland, waxaana uu qeyb ka yahay siyaasadda horumarinta adeegyada caafimaadka ee xukuumadda Somaliland.
Suldaan Ibraahim Suldaan Solob Nuur oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu aada u soo dhoweeyey waxqabadka muuqda ee uu muujiyey maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xamse Cali Bulbul ayaa war arrintaasi ku saabsanna inoo haya.
Suldaan Ibraahim Solob oo ka mid ah salaadiinta Somaliland waxa uu si ballaan u soo dhoweeyey waxqabadka maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco dhinaca wadooyinkii hanaanka dhinaca arrimaha bulshada. Suldaanka ku hadlaya waxa uu
Halkan ka caddaynayaa, waxaa jirtay maalintii maayir Cabdiraxmaan Soltelco lagu caleema saarayey ama uu isku sharaxayay golaha deegaanka, hoolkii weynaa ee 10,000 ee qof isugu keenay, halkaa anuu khudbad baan ka jeediyey. Waxaan ku idhi, ama waxaad noqon doontaa maayirkii caasimadda sidii Xaaji Cali Guhaad iyo Ildab caasimadda Hargeysa ay u sameeyeen. Maayirku wuxuu noqday maayirkii labadii nin ee uu awowgayan ku tilmaamay. Uu arrinkaa uu fuliyey, waanu ku ammaanan yahay. Waxa uu qabtay isaga oo ah maayirkii ugu da'da yaraa ee Hargeysa soo mara, waxa uu noqday maayirkii ugu waxqabadka badnaa caasimadda Hargeysa. Waxa uu qabtay kuwii ka horreeyey wax aanay qaban buu sameeyey. Intaasoo biriish buu sameeyey, intaasoo laami buu sameeyey. Waxqabadkiisa lama koobi karo. Dowladdii hoose waxa uu sameeyey, intaasoo debdemis ayuu caalamka keenay, intaasoo iskaragu caalamka keenay, lama dafiri kara. Ninkaa yare da'da yar leh wuu ka dhabeeyey waxqabadkii aanu isku ogeyn. Ayaan ku ammaanaya maayirka. Maayirka midna waanu sheegayaa, maayirka horta hawshiisii badankeeduu ka soo baxay. Mid qora uun baan kala dardaarmaya maayirka ama aan kula talinaya: waktigaaga saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood maayir xafiiska sii baan leeyahay.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay howlgal ballaaran oo jidbanayna ay ka fuliyeen qaybo ka tirsan degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa, ololahaasi oo horkacayay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Ololahan ballaadhan ee lagu bannaynayo waddooyinka caasimadda xidhan, gaar ahaan xaafadaha hoos yimaada degmada Gacan Libaax, oo ay baahi weyn u qabeen bulshada xaafadaha ku dhaqan. Ololahan oo hirgelinayeen maamulka dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa waxaa horkacayay maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo xildhibaano ka mida golaha deegaanka Hargeysa, iyadoo ololahan lagu furay waddooyin xidhnaa ee xaafadaha Gacan Libaax ay ka mid tahay. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa si qoto dheer u sharaxay muhiimadda ololahani ugu fadhiyo qorshayaasha lagu horumarinayo bilicda caasimadda, isagoo ballan qaaday inay dowladda hoose ahaan ay diyaar ka tahay inay ka qayb qaataan wax kastoo lagaga shaqaynayo bilicda iyo horumarinka waddooyinka caasimadda.
In aanu diyaar u nahay caasimadda Hargeysa in aanu meel kaste waddooyinka aanu ka dhiganno horumar. Sannadkan horumarkayagu waa la dagaalanka qashinka iyo samaynta ama toosinta ama hagaajinta ama daryeelidda waddooyinka, iyadoo caasimadda Hargeysa iyo hareeraheeduna wada noqon doono waddooyinka. Targetkaannu leennahay sannadkan waxa weeyaan sidii magaalada Hargeysa aan qashinna loogu arkeen, waddooyinna loo wada gaadhsiin lahaa. Ballan baananu ku qaadannaa inaannu waddooyinka wada gaadhsiin doonno inta taaggayaga ah. Waxaananu maanta halkan sidaa arkaysaan baanu wadnaa waddadan oo ay iska kaashatay xaafadda iyo degmadu. Waxaana uga mahadnaqayaa guddida xaafadda iyo guddoomiyaha degmada.
Guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ayaa maamulka sare ee dowladda hoose uga mahadnaqay dadaalka had iyo gooraale la garab taagan yihiin degmooyinka iyo sidii ay caasimadda u horumarin lahaayeen. Waxaana uu xusay in ololayaashii ugu dambeeyey ay muhiim ugu fadhiyaan xaafadda Ayna yareeyeen caqabadihii ka hor iman jiray gaadiidku marka ay isticmaalayaan degmada. Xubno ka mida bulshada reer Gacan Libaax oo ka kooban haween iyo dhalinyaro odayaal ayaa soo dhoweeyey ololahan lagu furay waddooyinkan xidhnaa, iyagoo dowladda hoose magaalada Hargeysana ku ammaanay dadaalka ay ka fidisay in waddooyinkani ay furmaan.
Kulan lagaga hadlayo sidii loo yarayn lahaa dhibaatooyinka hooyada iyo dhallaanka soo gaadha wakhtiga umusha oo ay ka soo qayb galeen dhakhaatiir tiro badan oo kala duwan ayaa maanta la isugu yimi cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ay ka qayb galeen 13 dhakhaatiirta gobollada dalka ka kala socday, kaasoo ujeeddadiisu ahayd sidii caafimaadka iyo badbaadinta ubadka iyo hooyada xilliga dhalmada la iskaga kaashan lahaa, korna loogu qaadi lahaa adeegyada ay u fidiyaan bahda caafimaadku. Guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland, Doctor Cabdirashiid Xaashi, oo ka warramay sida ay lama huraan u tahay in bulshadu si buuxda iskaga kaashato caafimaadka hooyada iyo ilmaha xilliga dhalmada, maadaama dalalka dhibaatadaas ka gudbay ay wada shaqayn buuxda ka sameeyeen sidii baha caafimaadku ay iskaga kaashan lahaayeen adeegyada loo fidiyo hooyada iyo dhalmada. Wasaaradda caafimaadka, ururada dhakhaatiirta iyo ururada mihnadlayaasha caafimaadkale u jeediyey in la dardargeliyo sidii layskaga kaashan lahaa daawooyinka iyo dadka adeega caafimaad bixinaya. Isagoo Doctor Rashiid Xaashi waxa uu sheegay siyaasadda wasaaradda caafimaadku ay dejisay ay tahay in hay-aduhu ay qaybtooda ka qaataan adeegyada caafimaad ee bulshada la gaadhsiinayo si qorshe saxa oo midhodhala arrintaa looga gaadho.
Ujeedooyinka loo aasaasay ururka dhakhaatiirta waxa weeyaan inuu noqdo urur isku xidha dhakhaatiirta shaqaynaysa, isla markaasna ka shaqeeya sidii danahooda xag aqooneed iyo xag horumarineedba looga shaqayn lahaa, oo uu noqdo meel ay ku xidhan yihiin oo ay iskugu yimaadaan oo ay danahooda marba wixii danta ugu jirto ay ku falanqeeyaan, isla markaasna ay ummadda waxay ku tari karaan ay u qaban karaanna ay halkaa isku weydaarsadaan, qorshana ugu sameeyaan. Markaasaa darteed ayuu ururka dhakhaatiirtu tababarkan iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwo dambe insha Allah aan doonno mustaqbalka inaanu qabanaba ay u yihiin kuwo aanu doonayno inaanu kor ugu qaadno oo hadafkii loo aasaasay ururka mid ka mida aanu buuxino oo aanu maaragtay hirgelino.
Doctor Cabdirasaaq Yuusuf iyo Doctor Ciise Cabdi Jaamac oo ka mid ah khubarada wasaaradda caafimaadka oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in howlwadeennada caafimaadku ay iska kaashadaan sidii aqoontooda loo dhisi lahaa loona ilaalin lahaa adeegyada caafimaad ee ay bulshada siinayaan. Doctor Ayaan Axmed iyo Doctor Maxamed Yuusuf oo gebagabadii halkaa ka hadlay ayaa sheegay inay nasiib wanaagsan tahay in la mideeyo mihnadlayaasha caafimaadka, ururka dhakhaatiirta Somalilandna uu qayb weyn ka qaato isku keenidda bahda caafimaadka si guul looga gaadho, iyagoo xusay inay muhiim tahay in layska kaashado culaysyada caafimaad ee jira.
Wararka naga soo gaaraya gobollada Somaliland ayaa waxaa ka mid ah warkan.
Munaasibad culus oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa maxadka Sindibaad ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel Deere ee magaalada Burco, iyadoona ay kasoo qayb galeen wasaaradda waxbarashada, xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, ganacsato, waalidiin iyo arday. Maamulaha maxadkani Sindibaad ee magaalada Burco, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa ka warbixiyey aasaaska maxadkan iyo maraacilkii kala duwanaa ee ay soo martay dufcaddan labaad ee ka qalin jabisay.
Maxadka Sindibaad waxaa la aasaasay 2011-kii. Dufcaddan ka qalin jabinaysa waa dufcaddii labaad ee ka qalin jabisay maxadka. Waxaa loo aasaasay maxadka si carabiga loo nooleeyo, maadaama aynu nahay ummad muslimiina. Ardaydan u samayna xafladdan qalinjabinta ahi waa arday runtii kooban, laakiin micno weyn samaynaya. Arday tir ahaan kooban, laakiin micno weyn samaynaya, carabi ahaan micno weyn ku samaynaya, tay ahaanna runtii aanu tayadooda ilaalinay, aanan ku degdeg ay sii wadaan oo sarraysa. Tiradoodu waa 16 arday. Inta maanta halkan aynu xafladda u joogna ee ka qalin jabinaysa waa 16 arday.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac, xildhibaan Muwaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Sheekh Cali Mahdi ayaa dhammaantood ka markhaati kacay kaalinta uu maxadkani Sindibaad kaga jiro gobolka Togdheer.
Annagu haddaanu nahay wasaaraddii waxbarashada, si gaar ah ayay farxad iyo yididiilan noo gelinaysaa markaanu aragno arday kororsatay aqoon.
Luqadda Carabiga insha Allahu tacaala in xoog la saaro, muhiimadna ay leedahay.
Waa nin wax badan dad baray, uu inooga duwayay macallimiinta joogta ee magaalada.
Aad iyo aad buu Cabdimaalik u mahadsanyey. Waxaan u hambalynayaa 16-ka arday ee maanta halkan qalanjabisay. Waxaan leeyahay maxadkan Sindibaad ee Cabdimaalik iyo guddoomiyaha ee soo saaray ardaydan waa in la isugu yimaada, ay waalidiintu kusoo tartamaan oo ay carruurtooda keenaan.
Maxadka Sindibaad ee magaalada Burco oo lagu barto luuqadda Carabiga ayaa waxa uu yahay mid ka sheegan magaalada Burco, iyadoo ay mahadiyeen dhalinyaro iyo waalidiin hore uga aflaxay maxadkan. Waxaana gabagabadii munaasabadani shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jalisay dugsigani, halka ardayduna shahaado sharaf ku maamuseen macalinkooda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku mutaystay dadaalka iyo juhdiga uu geliyey ardayda. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Soomaaliya.
Akhyaarteeda qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba mudanaha wada nagala socota ee warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aanu idinkaga soo gudbinaynay stuudiyahaga koobaad ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warkan inoo xiga, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.